Maanta anigoo naf ahaanta jismigay aan ku imaaday, marka daraja iyo sharaf Ilaahay siiyey waayse noogu soo gaaray inuu gacantiisa Rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu sharaf u helay inuu gabo. Waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii doonayo sharaf iyo karaamo iyuu siinaya, laakiin bishardi an yajtahid diin, diinta inuu u dadaalo. Qofkii diinta u dadaalay, mas-uuliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray inuu guto, qofkii gutay Ilaahay u ballan qaaday marka nusro iyo guul iyo gargaar. Wa khitaaman, wafaadkiisa sheekha raxmat ullaahi calayh yowm alkhamiis bacd salaat alduhr bisha Jamaad alawal, 12 min Jamaad alawal ayuu geeriyooday oo wafaaday sheekh raxmatullaahi caleyh. Sanadka markii ahayd 578 hijriyadii ayuu sheekha wafaaday yowm alkhamiis bacd salaat alduhri. Sidaasoo kale waxaa janaasada ku dugtay la sheegaa mi'aat aluluuf min alrijaali waannisaa, dumar iyo rag ay ku dukadeen janaasadiisa. Waxaana lagu aasay cinda jaddihi, qubata jaddihi Sheekh Axmed Alansaari Albataaixi agtiisa ayaa lagu aasay. Qabrigiisa waa la yaqaan ilaa yowmina haada yuzaar, waa la ziyaartaa Sheekh Axmed Rifaaci Alkabiiri, Allah inuu kafaco barakadiisa. Marka axbaabti fillaah, intaa waxaan ku daraynaa marka jazaakum Allah khayr. Waxaanu sheeganaa inaan nahay tariiqat rifaaciya. Tariiqada marka waxay leedahay aadaab iyo usuul ay leedahay. Sheekhu tariiqati washariicati walxaqiiqa wey. Tariiqa keliya maaha, lianna tariiqa hiya tasawuf waaye. Waxaana loola jeedaa taskiyat nafs, nafta inay taskiyoodo, nafta inay wanaagsanaato, nafta inay macaasiga ka dheeraato. Qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Marka tariiqa tasawuf waxaa loola jeedaa taskiyat nafs, taskiya weeyaan naftaada inay yani wanaagsanaato. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay muriidiinta ama tariiqada inay ku dadaalaan sidaas oo kale cilmiga inay ku dadaalaan, cilmiga lagu dadaalo. Tariiqa sheekhu tariiqati wa shariicati wey. Tariiqada iyo shariicada way la socdaan. Ee tariiqa keliya qaadaa maaha, dikri keliya qaadaa maaha. Fikru ddiin wa dikru ddiin, fikru nabi sal allahu alayhi wasalam wa dikru nabiyi sal allahu alay wasallam, in qofka lala yimaado. Xuskiisa iyo taxliilkii fikirkiisa. Marka taxliil la barto, waxaa la sheegay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raxmat ullaahi calayhi isagoo cibaada ku jiro ayaa wuxuu maqlay sood ayuu maqlay: "Yaa Cabdulqaadir Jilaani, sidaasoo kale waxaa lagaa dhaafay salaada, lagaa dhaafay maadaama salaad cibaada samaysa, waxaa lagaa dhaafay salaada, salaada lagaa dhaafay, waxay xaraaman waa lagu xalaaleeyey." Sheekh markuu fikiray arrintaas u maqlay, caradii soo qaatay, caradii ku daadiyey: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min shari ibliis." Ibliis way waxaan u yidhi, shaydaan way waxaan. Maxaa dhacday? Salaada dhaafayo suubana sal allahu alay slam ayaa laga dhaafi lahaa. Haddii xaaraam la xalaalaynayo, suubana sal allahu alay slam ayaa lagu xaaraam la xalaalaynayo. Marka wuxuu ku fahmay ibliis, marka wuxuu yidhi: "Najawta bicilmika yaa Cabdulqaadir, najawta bicilmika yaa Cabdulqaadir." Waxaa ku badbaadi cilmigaaga ku badbaadi. In badan ayaan arrintan ku baadiyey buu yidhi, in badan ayaan arrintan ku baadiyeeyey ay qaateen, ay rumaysteen. Marka xabiibtii fillaah, saasoo kale tariiqada waxay u baahan tahay tacliim u baahan tahay shariicada. Haddii tariiqada keliya tahay, hadhow shaydaanka ibliiska inuu qaalibkaa naqda la arkaa. Sidaa darteed wax yani xizaam la isku celisay in qofkii shariicada barto, diinta barto. Saasoo kale alxamdulillah maanta Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala macalimiin iyo mashaayikh meel kasto ayaa furan. Marka qof yar iyo qof weyn ma laha. Anigu waa weynaadi tacliim ma akhrisan karo maaha. Qof kastooba tacliimta u baran karaa biniya ni inuu la yimaado inuu tacliimta shariicada u barto. Marka waxaan isku waanaynaa baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, in cilmiga diinta aan ku barano, shariica tariiqada aan ku darsano, shariicada aan ku darsano insha Allah. Soo diyaar mani insha Allah?
Insha Allah.